Si kasta ha ahaatee, sheekadeennii intaas ayay kusoo gabagabowday. Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga subanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaamnina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Waayahay, koobkayga waa wataa idin anugu yahay, koobkiinii idinkuna soo qaata. Intaa kadib, Allah ayaa mahad leh mar kale. Sheekadeena waxay inoo maraysay horta sideedaba gebagabadii bay sheekadu maraysaa, dhammaadkii. Laakiin waxay inoo maraysay nimankii dhallinyarada ahaa iyo macal xaylahoodii, macal odayaal rag badan oo dee dhallinyaro u badan oo nooc walbaba leh, inay nimankii duulaanka ahaa ka hortageen. Ka hortagiina fallaar ay kaga adeegteenba nimankii ay markii horeba kaga tuureen fallaar. Marka nimankaas 12 markii ugu horreysay baa fallaar lagu dilay. Kadibna waxay dileen saddexna cadceed iyo baa meel ku dilay. Shan fakad ah oo carara oo shantii la sii daayeyna wiilkii yaraa oo Cabdidhuub yara ahaa baa isaguna meel ku dilay. Nimankaa awalba 40 bay ahaayeen. 40kii bimacnaa waxaa la odhan karaa gaag ba'ay baa reerkii laga dhigay. Nimankaasi tage waxay inoo maraysay marka Cabdidhuubyare oo soo laabtay. Weliba markii horena nimankan waa uu khiyaamay oo waxa fahmay kii ahaa yarkii yaraayo isaguna ina Cabdimuluc ahaa baa fahmay. Intuu arkay ninkaasoo meel shishe ka soo socda, markii dambena soo dhowaaday inuu isaga yahay, markuu arkay wuxuu yidhi, "War ma nimankaa ku noqotay?" Oo nimankaas buu yidhi, "Tage tage." Almuhim, nimankaani meel bay fardahoodii isaga xirteen, waa degeen. Khiyaamu sameeyey marka, sababtoo ah nimankaa ma rabin Xayle oo nimanka ugu weynaa ma rabin in nimankaa la laayo marnaba, go'aankiisa ma ahayn oo dee waa ka amray in la sii daayo. Kiibaa warkii sheegay. Marka ninkaani odayaasha waa khiyaameeyey. Wuxuu ku khiyaameeyey faras khatar ah oo dabayl la dhaho oo waalan buu wataa. Intuu ka dhex baxay oo dhaafay buu meel hortooda ah kaga degay faraskii. Kulligood dad dhammaan intii arkaysay oo dhan waxay u qaadatay ninkan inuu bannaanka u fadhiistay. Markay gudbeenna faraskii buu fuulay, nimankay dib ugu noqday. Almuhim, nimankaasi soo tage, waa la canaantay, wax kale laguma samayn. Maxaa kuu geeyey niman maaragtay aan markaa dagaalamayn oo waxba dagaal ku jiran oo noqday? Maxaa kuu geeyey? Ma inay igu soo noqdaan baan diidanahay buu yidhi. Ciyaalkaana waa iskaga wataa Xayle madax adayga iyo mid walba wuxuu rabaa wuxuu kusoo caanbaxo moogta. Almuhim, waana niman badanaa iska ciil qabo oo say u joogaanba xusuusanaya, marba waxbay xusuusanayaanoo dib bay isaga noqdaan. Marka waa niman dhib badan. Almuhim, soo tageen reerihii bay waxay kula soo noqdeen marka guul iyo iyagoo dee meeshii farxad bay la soo noqdeen. Nimankii soo duulay tage. Nimankii waxay u tageen nimanka Amxaarada ahaa bay u tageen. Amxaarada markay u tageen, nimanka waa la xirxiray. Nimankii baabuurka soo raacay waa la xirxiray.
Xabsi baa lala dhigay, dhag waa la qaaday, waa la gudbiyey, maba joogaanba nimankii, waddanka waa laga qaaday. Reerihii qof ka daba hadli karaa iyo qof juuq oran karaa iyo qof nimankii xaggee la geeyey xataa war weydiin karaa ma jiro. 10-kaa markii lala kacay, nimankii kale oo firxadka ahaa oo qolaba ay mar imaanaysay warbixintii bay heshay. Waxay ogaadeen qoladan in marba mid, bimacnaa in nimankii lala kacay bay ogaadeen. Marka midba mar buu yimi, waxay isla socon karay dee way isla socdeen, laakiin markay yimaadeen nin walbiba hooyay hoosta igeli baa ka dhacday. Warbixintii warkii baa soo gaaray reerihii baa warkii soo gaaray. Waxaa la yidhi nimankaasi waa la laayey, rag badan baa la laayey, dad badan oo markhaantiya baa yimi oo wararkii sheegay. Laakiin gaaladani iyagu filimaadkaas ma qoraan. 10-kaa nin waa xireen, inay dileen in kale lama yaqaan, laakiin way isdhaafiyeen. Markaa dee ma garan, lama garanayo, laakiin inay xireen un waa la ogaa. Gaari ciidan baa la saaray, waa la qaaday, khalaas. Inay jidka kusii dileen iyo inay xabsi geeyeen lama yaqaan. May dilin, laakiin xabsi bay u qaadeen. Balse dadku markaa ma fahansana. Qolyihii baa meesha nimankan u jooga oo nimankan meesha garab bay ku leeyihiin. Tallaab walbo ay qaadi rabaan nimankaani waa la ogyahay. Waxaa dhacday marka nimankii nin walbaba reerihii buu u tegayo, hebel la dil oo hebel la dil oo hebel la dil, oo warkii waa isa soo taray. Dad badan baa yimi, mar saddex meel bay ku dileen, shan meel bay ku dileen, warkii baa la sheegay. Nimankii waxay ogaadeen raggii ay direen inay 40 ahaayeen, in 12 meel lagu dilay xabashidii waa ogaatay, shanna in la dilay waa ogaatay, saddexna in meel lagu dilay waa ogaatay. 5 iyo 3 waa 8, 12 ku dar, imsaa maqan? 20. 10 ka mid ah iyagaa xirtay. Marka 10 baa maqan. 10-kii bay dhaheen, waxay u direen jawaasiistoodii. Raggii baa loo diray. Nimankii intay yimaadeen nin walba hooyay hoosta igeli baa ka dhacday oo xaafadoodii buu tegey, reerihiisu hoos ka galay. Laakiin niman laga haraya maaha. Waa dambe waxay soo qabteen nin, haddana waxay soo qabteen nin kale. Qolyihii waa iska xiran yihiin, meel baa la geeya, waa la iska xiray. Wax allaale iyo waxay ku xiran yihiin lama yaqaan. Waxaa meesha ka baxday marka ciddan xataa qolada u hiilisa inay xirayaan. Sheeko noocaasaa soo baxday. Waxaa la yidhi nimankaani niman cagdhigaya ma aha oo waa xiraya, iyagiina aadi mayaan, sababtoo ah ciidankani amar ay ku aadaan nimankaa ma haystaan. Geeska maraa la yidhi, nimankaa hala dagaalamin marnaba, nimanka meeshaa ku jira ha u teginina. Muddaa la joogay marka nimankii reerihii duulaanka soo qaadi jiray oo dhinacan ahaa bay sii cayriyeen oo deegaanadoodii kasii qixiyeen. Markii dambe nabad baa la kala qaatay oo reerkii iyo reerkaani nabad bay kala qaateen, qolyihii kale nabad bay kala qaateen, qolyihii jaajuusiinta ahaa oo waa reer dhan oo iyagu ay markaa u yaqaaniin jawaasiis u yaqaaniin, iyagiina waa heshiiyeen. Nimankii xabashida ahaana amar ay nimankan kula diriraan ma haystaan. Oo dee ninku markuu ciidan yahay meeshaa gala markii la dhaho bay gelayaan, laakiin inuu isagu sarkaalkaasi go'aan iska qaato haddaan naftiisa khatari ku jirin, inuu go'aan qaato oo reer isaga duulo may meesha kuma jirto. Nimanka qoryahoodii bay haystaan, waxoodii bay haystaan. Dowladda Soomaaliya waxay noqotay dowlad caalamku aqoonsan yahay oo markaas hirgashay. Nimankii oo soo koray oo reera yeeshay, dhalinyaradii waalwaalayd, xaaladdu ay u wanaagsan tahay oo nidaamku uu u kala kacsan yahay ayaa Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii baa waddanka qabsatay. Ba nimankii oo iyagu meelahoodii iska jooga, fardahoodii haysta, hubkoodii haysta, nidaamkoodii haysta. Ninkii Xayle ahaa wuu iska guuray oo caruurtiisii qaar ka mida magaaladii magaalooyinka galay, Muqdisho iyo Gaalkacyo meelahaas iska galeen. Oday weyn buu noqday Xayle. Wuxuu iska aadaa meelihiisii, dagaal ma jiro cid uu la dagaalamo iyo cid uu la diro, sababtoo ah markaas dowladdii markaas Itoobiya boqortooyadaasi go'aan waxay ku qaadatay nimanka hala dirinina. Markaa dee wixii iska qabaa'il qabaa'il iyo xabad xabad iyo waxaasi waa jiraan, laakiin nimankii yaryaraa oo waalaa oo dabeennimo waaweyn noqday, xaasasna lebaa jooga. Markaas dowladdii Maxamed Siyaad Barre, sababtoo ah dowladdii hubka siisay waxay ahayd tii Cabdirashiid bay ahayd nimankan dowladda hubka siisay, laakiin dowladdan Maxamed Siyaad Barre wax huba ma siin. Warkooda waa loo sheegay shaqadii iyo nidaamkii. Almuhim markii dambena waa kii caadi jamhadihii si toos intay u kaceen dowladda Soomaaliya iyo dagaalkii weynaa ayaa qarxay. Nimankii rag ahaa oo baadiyahoodii iska jooga baa dagaalkii qarxay. Dee dagaalkii bay galeen, qaarkood dagaalkii bay galeen. Ninkii ahaa muxuu ahaa kii uu dhalay, ninkii la oran jiray uu dhalay Guure, waxaa lagu qabtay Harar dusheedaa lagu qabtay. Ciidamadii la qabtay buu ku jiray oo ay qabteen ciidamada markaas Xabashidu. Bismillahi. Ciidamadaasuu ku jiray. Ninkaan ka hadlayna waa Cadceed. Raggaasina dagaalkaa waa galeen. Labadii mataanaha ahaa oo la oran jiray Cabdidhuub bay u ekaayeen. Nimankaas waa ku dhinteen, labadaasiba meeshaas ku dhinteen, dagaalkaasi ku dhinteen. Ninkaasna halkaasaa lagu qabtay, isaga waa la xiray. Almuhim dagaalkii joogsay, dowladdii Soomaaliya jamhadaa la noqday, jamhadihii baa la kala raacay. Xaaladdii waxay ku dambeysay nimankii qabiil bay noqdeen. Bimacnaa markaan ku leeyahay awalba qabiil waa ahaayeen, laakiin nimanka waxay noqdeen qabaa'ilkii Soomaaliyeed waa kuwii jamhada raacay oo jamhada kala noqday. Nimankaasi isku hal hayb weeye, iyagoo afar qolo ah oo la og yahay. Xayle ninkii ahaa reer buu ka yimi, reer buu ahaa. Aabbihiis waa tuu dhintay, Walaalihii waa tuu soo maray, waa tuu dee waa hore isagoo dhallinyaro ah ninkii seedigiis ahaa waa tuu mirifta ka raaciyey oo dilay. Ma dhiman, laakiin uu maaragtay karbaashay oo walaashii ka dhacshay. Kadibna kii oo jajaban waa tuu ka tegey, ma ogtahay? Reerkaas waagaasaa Xayle horta ugu dambeysay. Dib dambe abtirsi ay leeyihiin buusan qaadan, shaquusan ku darsan. Kuwii ahaa ilmo Gacamay nuxnuxdaa waa maqleen, laakiin ninkaas ina Gacamay buu ahaa. Xayle Gacamay carruurtiisii waxay ka mid ahaayeen ilmo Gacamay, laakiin Xayle marnaba reerihiisii dib uguma laaban. Kuwii kaleeto ilmo Hargaanti iyaga laftigoodu reeray ahaayeen, reerahoodii dib uguma laaban. Markaas waxa meesha joogay oo raggaas meesha waxa joogay si guud waa Gacamay, oo meeshaas waxa dadkii soo guuray intii dib u noqotay maa dadkii caadiga ah oo reeraha kale oo soonaha joogay, maxay meesha magaceedii dhinacan sii xiga, magaraysa Jigjiga iyo aaggaa sii xiga, nimankii halkaa joogay waxay ahaayeen ninkii la oran jiray, nimankii la oran ninkii odayga Ilbir ahaa duriyadiisii iyo Gacamay oo kala bar carruurtiisii ah. Kala bar yaanan dhihina, inta badan bahdii waaweynayd baa ninkii weynaa ka haray, markii dambena qaarkii dambe soo aadeen. Walow rag badan oo nimankaasi ay dhaleen ay nimankan ku soo biireen oo dib ugu soo laabteen, haddana laakiin faamil ballaaran bay noqdeenoo waa kala hareen. Almuhim, Gacamay oo tarmay raggiisii iyo waxa weeye Ilbir raggii uu dhalay oo iyaguna tarmay, iyo ninkii la oran jiray Xayle. Isagu marka Xayle gooni buu ahaa, laakiin ina Gacamay buu noqday isagu. Marka ilmo Gacamay oo Xayle ku jiro iyo ilmo Ilbir iyo ilmo Hargaanti oo iyaguna qabiilo badan noqday, intaa waxa taraxa intaasi marka hal reer bay wada ahaayeen. Iyagoo hal reer ah oo isla socda oo reerihii waagii hore ay ahaayeen oo dhinacaa markay joogeen oo ay ka soo carareen Xabashida, reerkii ay ahaayeen reerahaasi hare meelo deegaamadoodii bay ku hareen. Dhibkii iyo dekenadii iyo nimankii u dagaalami jireenna soo tagay oo waa kuwan halkan yimi. Qolyaha soo raacay, qolyihii dib bay ugu noqdeen. Cid la joogta oo kaga hartay nimanka aslan ma jirto. Laakiin iyagu waxaa u yimi qolyo kale oo deegaankii ay ugu yimaadeen. Waa nimankii nimankan colka la ahaa, qolyahaasina waa ku biireen. Markii marka maanta la eego amaba dagaalkii 7-7 xataa wixii ka dambeeyey markii la eego, nimankaasi hal far bay ahaayeen. Saacaddan aynu joogno nimankan ka sheekaynayno qof kama noola, waa dhinteen. Laakiin reerihii waxay degan yihiin Soomaaliya, waa degan yihiin. Waa nimankii halka qoys noqday oo aan ognahay intiina sheekada la socota. Waxaanan rabin hebel iyo hebel iyo dad caan oo siyaasiyiin la yaqaan oo adigii daawanaya aad taqaanid, anna aan aqaan bay leeyihiin nimankii maanta oo la yaqaan bay leeyihiin oo aad wada garanaysaan, anna aan garanayo. Ma oranayo kuwaas weeye, laakiin Soomaalidu waa iska bahalki, laakiin Nimankaasi dowlad deegaanka maanta Soomaalida waxay ku leeyihiin madax. Soomaaliya waa tan maamul goboleedya noqotaye, waxay ku leeyihiin madax bay ku leeyihiin. Soomaaliyada weynna madax bay ku leeyihiin. Sidii Ilaahay waagii u tarmiyey tarantoodii baa Ilaahay wuxuu ka dhigay dab dhagax lagu dhuftay. Waxaan u noqonaynaa marka, aan wax yar u noqonaynaa ninkii Cadceed ahaa. Cadceed waa la qabtay. Cadceed ciidamadii la qabtay buu ku jiray. Ninkaas wuxuu iska dhigay nin dhagoola. Qofku Ilaahay qadartiis markuu qofku geesina yahay, xigmad rabbaaniya meesha waa ku jirta. Ninkaa xabad xataa dhigtiisa waa la mariyey isagoon arkayn dim, iyadoo la rabo bal inuu wax maqlaayo inay tijaabiyaan ama qayliya ama qof naxdin u dhashay iyo waxba u dhashay, baqdin baqdin iyo u dhashay maaha, waa nin geesi ah. Daa maqli jirtay geesi, geesi Ilaahay ma xilo, waa noocaa. Nimankii waxay u qaateen ninkan inuu dhagool yahay, isna dhagool buu iska dhigay. Waa la xiray, mudduu meel ku xirnaa oo ku xirnaa, xabsi baa la geeyey. Markii dambe qolyo hay'ada oo ciidamo la kala bedelanayay iyo Soomaaliya iyo qole hay'adaa timi. Qoladii hay'adda ahayd baa waraysi iyo dee ula yimi. Marka sida la sheegay xilligaa qolyahaasi imaanayaan, labiska iyo waxaasaa laga bedelayay. Muddo 2 sano ah buu niman la xirnaa, cidna lama hadlin, juuq uma oran, wax kastay soo diraan. Markii dambe way iska daayeen, baaritaankiisana way iska daayeen, wax kastana way iska daayeen, waa xireen. Nimankaas baa qaar xuquuq insaan iyo filin noocaasa ka sheekeynaya. Waxaa la yidhi ninkaani ma isagoo gacanta kula jira dembigaa heshay. Waxa la waayey wax yidhaahda isagoo wax ridaya baanu aragnay, waa la waayey, laakiin ciidamadaasu ka mid ahaa baa. Wuxuu yidhi deegaankii aniga layga soo qabtay niman ah. Marka meesha buu yidhi aniga layga qabtay waa magaaladan la yidhaahda Harar korkeeda meela baa laga qabtay Cadceed. Isagoo markaas aan ciidankii ku dhex jirin ee la kala firxaday oo midba meel marayo oo firxad ah baa la qabtay oo dhinacaa iyo Soomaaliya u socda. Almuhim nimankii doodayey oo hay'adda ahaa markay yimaadeen baa waxaa meeshii lagu soo bedelay oo madax laga soo dhigay nin meeshii laga soo qabtay ah oo buu yidhi asalkiisa aan u jeedo inuu Soomaali yahay, laakiin Soomaali aan garanayn. Warbixintii buu malaha akhriyey, meeshii laga soo qabtay. Dhowr maalmood buu soo noqnoqday oo dee mar walba xeraduu mas'uulka ahaa, laakiin si gaaru iigu soo noqday. Wuxuu isku dayey buu yidhi in ila hadlo, in ila hadlo, dee anuguna farahan saa iska leh. Marka buu yidhi hadal la'aantii baanba la qabsadayba, dhagoolkii uu iska dhigayey buu markaa la qabsaday sida la sheegay, oo dhagool dhagool buuba iska noqday isagoo dhagihiisiina caadi yihiin, sababtoo ah intaasuusan hadlin, juuq ma yidhaahdo. Ninka wuxuu u qaatay inay isku reer yihiin. Wuxuu yidhi isku reer baan ahay ninka. Wuxuu yidhi anigana nimanka saan ugu dhex jiray oo hadalkooda u maqlaayey warkooda oo dhan Korkan ka hayaa buu yidhi, waaba xifdiyeyba, luqadooda waa aqaan buu yidhi, laakiin waxaa iga maqan buu yidhi inaan ku hadlo, laakiin dheg baan ka dhergey buu yidhi, wax walba waa aqaan. Nimankaas yimi waxa loogu turjumayey iyo waxay dadku lahaayeen wax oo dhan waa garanayay buu yidhi. Cid ii maaragtay. Markaa nimankaas waxaa loo sheegay inaan ahay qof meeshaa laga soo qabtay oo aan la hubin. Nin baa kelmaddaa ku yidhi buu yidhi, ninkaan caddayn laguma hayo. Kuwii doodiisii buu jaanis ka dhex arkay, wuxuu u qaatay maadaama meeshaas exactly la sheegayo layga soo qabtay uu ka soo jeedo, wuxuu is yidhi waa reerihiinii. Isagoo waddadii nimankii sii deynta maraya buu yidhi buu niman kale oo nin kale oo isaga la reer ah oo meesha joogay buu yidhi ninkaa albaab ka fur. Albaabkii baa layga furay, kadib waa laysoo saaray, lacag baa lay dhiibay. Horta wuxuu yidhi waa uu i kaxeeyey ninkii, baabuur buu igu qaaday, meel baa xaafad baa lay geeyey, dhar iyo bay iga bedeleen, kadibna baabuur baa lay saaray. Wuxuu yidhi ninkii dareewalka ahaa baabuurka lay saaray baa waxaa lagu yidhi saa u sii wadid waxaa geysaa Harar, ninkan waa dhegalaaya oo cad, Harar haddaa geysid isagaa garanaya deegaankiisi. Ninkaasi ma oga buu yidhi in jeelka layga soo saaray. Anigu waa ku caanamaalay buu yidhi, marka dhagoolnimadaydii baan ku caanamaalay. Waa soo baxay buu yidhi, marka baabuurkii baa laygu soo qaaday, dadkii rikaabka ahaa oo baabuurka saarnaa baan ka mid ahaa buu yidhi. Mar baa naloo yimi oo su'aalo iyo waxbaa dadka lagu weydiinayay. Dareewalka wuxuu yidhi ninkan waa dhegalaaya, nin sarkaala bay ku soo diray, waa dhegalaayahayoo Harar buu ku socdaa. Saasaa waxaan ku soo gaaray buu yidhi Harar. Harar markaan imi xor baan ahay, cidi ima daba joogto, waa iska soo degay, gaarigii baan ka degay, magaaladan saa ugu dhex wareegtay, meelaan u baxana ma aqaan. Hadda ninkaas waa cadceed ogow, waa ninkii beled ah, xagga ka wareeg, xagga ka wareeg, meel walba siduu u warwareegayey oo meel walba uu u marayay. Cadceed markaan waa nin weyn oo reeralehaayo, isagoo afar reer leh iyo ciyaaladoodii dagaalkan soo aaday weeye. Markaa waa nin weyn, warwareeg iyo waxbuu galay. Markii dambe baabuur buu helay halkaas iyo Jigjiga, weli waa dhagoolkiisii. Magaalada la yidhahda Baabili markuu marayay buu ka degay baabuurka. Baabuurku wuu leexanayay marka oo dhinacaasuu u socday kale iyo fiiq iyo xaggaas u leexanaya gaarigu. Waa ka degey, Baabili buu kaga degay. Markaasuu niman maqaaxi fadhiyo oo Soomaali ku sheekaysanaya buu wuxuu damcay inuu la hadlo. Hadda maxaa ka filaysaa nin xabsi inta ku jiray 3 sano oo wax yar dhiman aan hadlin? Hadalkiiba wuxuu ka noqday wax aan la garanayn, codkii baa ku dhegay. Xagee ku socotay bay yidhaahdeen. Jijiguu yidhi. Hadalkiina waa ka soo bixi waayey. Marka buu yidhi, waxaa la yidhi isaga iyaga laftigooda buu ka shakiyey, shaki baa ka galay in ay Jaajuusaan ama wuxuun ama marka, laakiin waa niman deegaanka u dhashay oo abka ab deegaanka ah. Jigjiga markuu hadalkaa Jigjiga ay ka fahmeen, hadda lilaahi iyo daacad baa codku u xiran yihi. Gaari mid Soomaaliya wato baa lagu soo daray, Jigjigaa loo soo kaxiyey. Marka Jigjiga markaan soo gelaynay buu yidhi, meel la yidhaahdo Xaadow, Xaadow baa markaas laysku baarayaa. Xaadow baan wuxuu yidhi nala ku qabtay baa buu yidhi. Qabashadii kadib adigu uun dhagoolkii. Almuhim, Ilaahay Jigjiguu nabad keenay ninkii. Jigjiga markii Ilaahay nabad keenay, niman Soomaaliya buu la hadlay, lug buu wuxuu kaga baxay Jigjiga, buu lug kaga baxay. Ninkaasi Jigjiga lugtuu kaga baxay, wuxuu toos uga badgalay meesha la yidhaahdo Hargeysa buu beegsaday. Dhinacaa iyo Hargeysuu soo galay. Marka ninkii markaas wuxuu bilaabay inuu hadlo, inuu hadalkii la qabsado. Soomaaliya u dhex joogaa marka, inuu hadalkii la qabsado, inuu dhinaca dowladda markaas dowladda Soomaaliya ciidamadii buu sheegay. Isagu dee ma ahayn sarkaal ciidan oo macnawi ah, laakiin sarkaal magac leh oo lambar leh oo ma ahayn. Ka kacoydii buu galay, ka kacoydii buu galay. Nin dagaalami jirayoo weligii dagaal u taagnaayo, balaayo ahaayo la yaqaan buu ahaa. Markaa kadib waxaa la yidhi Cadceed ninkii ahaa waa la dilay. Rag baa waxay dhaheen meydkiisi baan aragnay. Markaa isaga hadda 4tii sano baa u dhow dhow, laakiin oo intii nimanku soo dirayeen iyo intii uu Jigjigay iyo lugtii iyo Hargeysa intuu imaanayay iyo waa dhowr iyo toban cisho ku qaadatay. Jigjigana niman baa ku hayey oo reero Soomaaliyeed baa hayey oo muddo maaragtay ninka ah baxnaaninay, oo waa meeshuu hadalka ku soo bilaabay. Reeri waa ishaybsadeen, hayb ahaan buu u sheegtay inuu qabaa'ilkaa Soomaaliyeed qabiil ka mid yahay. Markuu qabiilkiisu u sheegtay, nimankii ehel ahaan bay u hayeen. Ninkii dhuuntii maalinba maalinkeeda soo furmaysay. Almuhim, ninkan arrin baa ku dhacday marka Cadceed. Cadceed wax badan buu dadlaayey, Cadceed wax badan buu dagaalamay, Cadceed wax badan buu isagoo dhalinyaro ah buu madax noqday. Maalinkii aabbihii la dilay wixii ka dambeeyey, reerkaa Guure reerkiisa isagaa u ahaa, macnaha curad isagaa u ahaa. Guure laftigiisu dhowr bahood buu ahaa. Markuu dhimanayey Cadceed isagoo afar macnaha xaas iyo labaataneeye ciyaala isagoo leh oo kuwuu dhalay ah, kuwo ay sii dhaleenna xaadir yihiin oo uu awoowe yahay, laakiin awoowe maxay ah? Awoowe dhallinyaro ah buu dagaalkaas galay. Intii uu xirnaa labadii islaamoodoo yaryaraa, rag baa waxay dhaheen annagaa ogeyn Cadceed waa dhintay, warkaasaa soo yeeray. Afartii islaamood Cadceed islaamihiisii afar buu Cadceed isagoo nool ka dhintay. Ma dhiman, laakiin waxaa la yidhi Cadceed waa dhintay. Afar buu ka dhintay. Afartiiba asay bay qaadeen. Laba waa yaryar tahay, labana waa waaweyn tahay, laakiin waa dhaqmaatin. Dhaqmaatin markaan ku leeyahay, dhalmadays maaha. Iyaga laftigoodu islaamo waaweyn maaha, because isagaaba ahayn nin weyn, iyaguna ma aha, laakiin caruur waaweynoo markaas guurguursatay iyo bay leeyihiin labadaas. Oo waa meesha uu markaa Cadceed ku ahaa awoowaha. Isagaa dhowr iyo toban jir ku guursaday, bimacnaa wiilkiisiina dhowr iyo toban buu ugu guuriyey. Waa saas. Marka isagaa dhalinyaro ahaa, islaamihii laftigoodiina waa dhalinyaro, balse laba gabdhood oo yar yar ahaa oo mid ina hebel hebel irbir ahayd yaa iyadu waxay u haysay saddex ciyaala bay u haysay. Taasi markay asaydii ka dhammaatayba, nin baa dumaal ahaan u guursaday, isla reerihii ah baa dumaal ahaan u guursaday, oo markaa isagu dee isla maaragtay kuwii Cabdidhuubyadii iyo baa qaab dumaala u guursaday. Gabadhii kaleetana oo gabadhaasina iyaduna afar ciyaalay u haysay, tii afarta ciyaala u haysay oo tan ay isla ekaayeen, midna saddex bay u haysay, midna afare, oo iyaduna asaydii markay dhigtay oo xoogaa joogtay, taasaa la hor guursaday. Markay iyaduna xoogaa joogtay, waaba markuu ninkaani xabsiga ku jiray dee bilya bar, nimanbaa yimi isla waayadiiba, Cadceed meydkiisii waa aragnay bay yidhahdeen. Nimankaasaa xaqiijiyey. Kadibna dee gabdhihii asay bay qaadeen. Muddo yar kadibba gabadhii waa la dafay. Tii kaleetana waxaa guursaday mid kale oo kolba reer gacmiga ah baa guursaday, oo iyadaas qaab dumaal ah laguma guursan, laakiin waa iska dumaal uun ehelka dhexdiisa ah baa dhacday. Oo markaas gabadha iyo wiilku waa isfahmeen, ninbay isfahmeen. Ninkii ay isfahmeen, odayaashii markaa meesha joogay waxaa la yidhi carruurta agoonta ah waxa wax ka korin kara kuwa, laakiin labadii islaamoodoo waaweynaa waa joogaan. Labadii gabdhoodoo yaryarka ah baa laga kaxaystay, baa laga guursaday. Waa hawl masiibe adduun weeye. Ninkaani Hargeysa baabuur buu ka raacay, Xamar buu isa sii taagay. Xamar markuu tegey, reerihii oo dhan baa jooga Xamar. Dadkii buu ku dhex dhacay, ninkiioo dee nool. Haddana dib buu u soo laabtay, deegaankiibuu dib ugu soo laabtay. Ilaa ninkaani magaalo shaqo kuma lahayna moogta, isagu wax magaalo ah shaqo kuma lahayn. Wuxuu ahaa Cadceed dadkii looga yimi reeraha buu ahaa. Markaas ninkii Xayla ahaa dhimay, ma noola. Isagoo meeshii joogaa loo soo sheegay, war masiibaa dhacday baa layidhi, niyo haddaa meeshii tegey labadaadii islaamood baa kuu jooga oo waaweynaa kowdhe, labadii kaleeto midna ninkii hebel hebel ahaabay ilmo u haysaa, tii kaleetana hebel hebel bay ilmo u haysaa. Niman baana xaqiijiyey inaad dhimatay. Almuhim, soo teg, deegaankii uu yimi. Deegaankii markuu yimid ee war la qabaa xiise ma leh. Iyagana warkii waa ka soo horreeyey. Waxaa la yidhi Cadceed baa yimi.
Haw, waa dhan buu Xamar fadhiyey oo weji uu ku yimaado iyo qalbi uu soonihii ku yimaado, naagihiisii uu qabay, xaasaskiisii oo laleeyahay niman kala qaba, isagoon furin, isagoo nool, taariikh adduun baa ka raacday. Markii dambe waa yimi ninkii Cadceed ahaa, wuxuu taagan yahay caafiya, si xalaalay ku qabaan gabdhahaas ee carruurtiisii unbay hayaan. Midna afar bay haysaa markaas oo isaga ay u haysay, macnaha intuu isaga u dhashay baan sheegaya. Midaanna marka ilaa muddo dhowr bilooda buu imaan waayey, wax sanad ku dhow buu iska fadhiyey. Warkii reerihii oo madaxa isla galay oo la wareersan yahay buu soonihii soo galay. Marka khalaas, markaasaa isagii qaab maaragtay, Soomaalidu waa cajiibe, qaab iska yara xaalmarina baa ninkii waxaa lagu daray laba gabdhood baa loo aroosay. Reerihii ummadda Soomaaliyeed waa tii jamhada kaceen oo balaaya kacday oo howlo dilaaceen. Ninkaasi awood dowladeed iyo wuxuu ninkaasi ka qayb qaatay reerihiisii, raggiisii iyo kuwii dee guruubkoodii. Xayle markaa waa dhintay. Wuxuu ka qayb qaatay hal nin oo reerkooda ka mid yihi inuusan jamadihii raacin. Waxaa la sheegay in jamhadihii jamhad ka mid ah, oran maayo jamhad heblaayo, laakiin jamhadihii jamhad ka mid ah oo ah weliba kuwii ay isku reerka ahaayeen, inay nimankan inta u yimaadeen ogaadeen oo la yidhi way tolaayey tolaayey, gabayo iyo adduunyo iyo bele lagu kiciyey. Ninkaas Cadceeda in la mari waayey iyo midkii ahaa Hargaantiyare oo isaguna markaa nool in la mari waayey oo ay dhaheen maya. Rag badan oo markaas raggii ma garanaysaay ilmo gacamaygii iyo wixiina waa joogaan. Go'aan baa la wada qaatay reerahaasoo lagu ogaa reero dagaalamay inay yihiin, ilaa iyo ciyaalkoodii weli sidoodii ay u dhib badan yihiin, marba mag loo taagan yahay oo la bixinayo. Waxay diideen inay qaadaan dagaalka, inay ka qayb noqdaan. Jamhaddaasi heer waxay gaartay in ay ku soo duulaan oo yidhahdaan nimankaani waa dowladda. Nimankaa marka ku soo duulaya waa nimankii la beesha ahaa waagii horena jaajuusiinta ahaa. Ogow, waagii horena jaajuusiin bay ahaayeen, haddana dowladdii bay la dirirayaan iyagoo jamhad ah oo qaarkood dowladdii Soomaaliya saraakiil ka ahaayeen, oo markaa kadibna ay tolla ay kaga kaxaysteen baadiye iyo magaaladii iyo wixii deegaanadan joogay iyo ay kaxaysteen. Duulaan bay ku soo qaadeen. Halkaasaa Cadceed dib dambe wuxuu uga bilaabay dagaal kale iyo inuu jamhaddii la diriro, sababtoo ah inta weerar ku soo qaadeen bay waxay dileen kuwii yaryaraa oo berigii hore dee waa yaryaraan jireene, nin weyn oo markaas dee Cabdimulac kuwii uu dhalay miduu dhalay bay dileen. Cabdimulacaas uu markaas dee Cabdimulac waagii hore dee wuxuu ahaa nin yaroo ilma dhalay, laakiin miduu awowo u ahaa baa la dilay oo nin weyn ahaa, iyo laba kale baa la dilay oo isla reeraha ah. Saddex nin baa la dilay.
Waxay gaareen jamhaddii inay ka wareegtaan, macnaha aagga ay joogaan iyo soonaha ay nimankaasi joogaan dib dambe inaan jamhaddii heblaayo halkaa u soo marin. Inay jamhadu isu sheegaan oo la yidhaahdo soonahaas aaggaa nimankaasaa jooga, lama tegi karo. Waxay yeesheen dad dhinacan markaa Itoobiyana ka mid ah, xaggan Soomaaliyana waa ka mid. Ciidamadii markaas Itoobiya niman ku jira oo isla iyaga ah baa jira, oo kuwii ilmo gacmaygii xaggaa jiray iyo kuwan laftigooda qaar ah iyo baa xaggan ku jira. Qolyaha meesha ku jira waa markii dambe jamhadu kaceen oo Soomaaliya ay gilgilanaysay. Qolyahaas wax kasta oo jamhaduhu sheegeen been bay noqotay oo nimankaasaa beeneeyey. Nimankaa niman reer miyi weeye baa layidhi. Iyagaa inta mareen ka laayay, dadka laayay. Jamhaddu heer waxay gaareen jamhaddii inay dhinac ka qoorateeyaan oo ka leexdaan, marna xagga ka maraan, marna ay xagga ka maraan, aaggaasna looga tegey. Dowladda Soomaaliya hal arrin bay samaysay markay ogaatay nimankaa, hubbay siiyeen, laakiin inay u dagaalamaan iyo filinka macnaha hub ay isaga dhicinayaan keliya bay siiyeen baa layidhi, oo yidhahdeen isaga dhacsha, oo ah qoryo fudfudud iyo rasaas. Khalaas, ilaa dowladdu ka dhacaysay nimankaa iyo jamhaddu qamtay isku hayeen. Iyaguna dowladdana waa la jireen, nimankan jamhaddaana weerar kuma qaadayn. Hadday laakiin iyaga iyo xoolahooda iyo soonahooda iyo aaggooda soo galaan bay dagaalami jireen. Waxyaabaha marka mucjisada noqotay baa waxay tahay Cadceed isagoo nool baa labadiisii xaas oo yaryaraa niman guursadeenoo ilmo ay u dhaldhalayaan, isaguna deegaankiibuu joogaa, gabdho kalaa lagu darayoo ilmo u dhalaya. Markuu culimadii la hadlay layidhi dee xalaal weeye guurkaas, isna dhib uma qaadan, farow ka qaaday, sababtoo ah intuu Xamar muddadu Xamar joogayba wuxuu madaxu la xanuunayay isagoo nooloo xaaskiisii la qaba moogta baa wareer la noqotay. Markii dambe Cadceed waa dhintay, nimankii dhallinyarada waa dhintay. Almuhim, sheekadeennii yaabka lahayd waxay kusoo gabagabowday waxyaabaha ugu yaabka badan inay dowladda Soomaaliya iyagoo la jira in ay in badan oo ka mida jamhaddii oo ka gardarnayd oo na raaca na raaca na raaca damcday inay ku layso niman jamhadaha oo saraakiil noqday oo gobollo kala duwan ka yimi, meelo kala duwan ka yimi, baa nimankaanoo haybna la wadaaga deegaankaana looga go'ay bay soo aadeen. Isku hayb weeye, laakiin libaax nimaan aqoon baa lax ka rita sheekadii ahayd wey. Nimankaani nimanaysan aqoon bay faraha la galeen. Waagii dambe sheekadu waxay gaartay inay dhahaan war aaggaa nimankii baa degan, soonahaa inaga leexiyey, oo ay bannaan uga maraan. Dowladda Soomaaliyana aaggaas waxay noqday aagaan laga soo gelin. Si kasta ha ahaatee, Cadceed waa ku daayey. Ragga aynu ka sheekaynay oo dhan Allah u naxariisto, faatixada u mara. Sheekadan marka waxay ku macaan tahay oo aad ugu fiicnaan lahayd in qaab filin ah laga sameeyo. Qurxin uma baahna, in wax lagu daro uma baahna, in wax laga dhimo uma baahna, sida ay tahay bay ku macaanaan lahayd. Haddii marka ay suurtagal noqoto in la helo imkaaniyaadkeedii wixii ku bixi lahaa iyo yom min al ayaam insha Allah, Ilaahay waa ka rajaynayaa. Waa qiso muhiim ah Waxaa dhimanaya horta dee dad islaamay ahaayeen qaarkood, qaarkood gaalay ahaayeen, laakiin waa sheeko aad cajiib u ah oo yaabkeeda wadata. Tan waxaan u malaynayaa inay tahay muuqaalkii 57aad inuu yahay baan u malaynayaa. Marka oo qaarkood saacad iyo bar ay ahaayeen, iyadoon aakhir iyo beddel lahayn, waxay ku fiicnaan lahayd in muuqaal la helo. Laakiin sida loo heli karo maanta fardihii iyo fallaarihii iyo dadkan caalamiga hadda haddii la yidhaahdo waxaa laga dhigayaa soomaydina arag, hadda waxaa la matelaa asxaabihii qaabkaasoo kale bay noqon kartaa. Marka maaqaan si loo heli karo, laakiin waa sheeko cajiib ah ugu yaraan in buugaag laga qoro. Laakiin markii buug la qorayo waxay noqonaysaa in magacyadii say tahay magacyada loo qoro. Waxay noqonaysaa in xataa dee markaa taariikhihii, gabayadii iyo wixii oo dhan saa loo qoro. Innagu wax badan baynu xeerinaynaa. Dadka Soomaaliyeed weli waa jiran yihiin. Dhinac marka laga eego, dadka Soomaaliyeed qaab qabiil bay u jiran yihiin. Ilaahay caafimaad hayna wada siiyo, laakiin nin walba marka reerkiisa la marayo buu la dhibaatoonaya, waa cuqdad la qaaday. Laakiin markii sheekadu saan oo kale tahay oo laga sheekaynayo oo wax walba qarsoon yihiin, waa fiican tahay, waa fiican wey. Laakiin haddii mar la soo gaaro, hadda meesha ugu daran oo kale waxa weeye jamhaddii dagaalamaysay oo ay ka dileen malaha iyagoo eg nimankaas dhowr nin baa laga dilay oo jamhaddaas ka dishay. Markii dambena niman bay ka dileen. Jamhaddu sida la sheegay ilaa 14 nin bay reeraha ka dishay. Ogow, jamhaddaa dilaysa iyo nimankaa 14-ka ay dilayaan waa hal reer. Qabyaaladdu dugsi ma leh, qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Dugsi ma leh qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Waxaad ku dareemaysaa nimankaa jamhadda ah oo dhowr iyo tobanka nin ka dilay qabiilkii weye, waa isku hal qabiil. Laakiin kuwani waxay yidhaahdeen annagu nin rag la yaqaan baan nahay, gobanimaan ku sifaysan nahay, no ma gelayno dagaalkiina. Dowladda aad la diriraysaan anagu lama dagaalayno, orday naga taga. Intaasaa dhowr iyo tobanka nin uga dhintay. Laakiin maxaa ka raacay? Magacooda inay ka caagaan, inaysan ilaa nimanaysan aqoon bay isu doondoonteen. Wax 60 nin ka badan bay iyagu ka marteen. Waxay kaliftay meesha ay degan yihiin 60 kilomitir oo saasa iyo 100 kilomitir oo saasa inaysan u soo dhaafin, oo markay dhinacan iyo dowladda iyo ku socdaan inay kor ka wareegaan, marna halkaa ka wareegaan, oo jamhadihii kale ku eedeeyaan soonahii laydinku talagalay waad nagu bannayseen oo dowladda Soomaaliya. Ilaa halkaa waxaa keenay dowladda Soomaaliya gaarsiiyey jamhaday ahaayeen moogta in lagu dacaydo la yidhaahdo furintaa waa bannayseen. Markii dambena uu ninkii madaxda uu ahaa uu ku doodo oo fadhiyada kaga doodo nimankaa jamhadaha ah uu kaga doodo oo yidhaahdo niman ilma adeernahay, rag badan baa nagu kala dhintay, niman gar qaadanayana ma si qaldan baana markii hore loola diriray oo nimanaan waxba kala garanayn baa la dagaalamay. Iyaguna maanta dowlad Soomaaliya hiile ay u hiilinayaan maaha. Ee nimankaani jamhadday la dirireen, jamhadduna rag badan bay ka dishay, iyaguna rag badan bay ka dileen, jamhadday la colaytamayaan. Marka isku reerna waa nahay oo waa ilma adeertayo. Go'aan waxaan ku gaarnay inaan hareeraha ka marno. Marka iyaga seed baa la siiyey.
Ilaa dowladdii ka burburaysay. Maantana waa madaxda dalka dhinac walba bay ahaataba. Sheekadeennii marka intaas ayay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nimankaasna maanta duriyadoodii maahaane iyagii nina kama noola, nina kama noola, waa wada dhinteen. Ninkii ugu dambeeyey, sida la sheegay, ninkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Hargaantiyare, oo da ahaan ninkii ugu dambeeyey Hargaantiyaru ahaa. Isaguna burburkii dowladda Soomaaliya buu wuxuu ku dhintay magaalooyinka Soomaaliyeed magaalo ka mid ah, isagoo si caadiya u dhintay. Si kasta ha ahaatee, sheekadeennii intaas ayay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo noolo kulanteed. Warsan iyo waxsan.